Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdu lilah, ilahay baa mahadale. Waa idin salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aan idinka warrami doono insha Allah qaabkii uu u ekaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo aad indhihiina ku arki doontaan siduu u ekaan jiray iyo qaab dhismeedkii uu Ilaahay ugu abuuray nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo quruxda iyo jamaalka Ilaahay siiyey nebigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaga bogan doontaan riwaayadaha iyo axaadiista kusoo arooray kutubta siirada iyo sidoo kale kutubta axaadiista. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinku soo koobo sifooyinkii uu lahaa nebigu ee ay sheegeen axaadiista iyo riwaayadaha kala duwani. Waxaan ka bilaabi doonaa madaxa ilaa iyo cagaha ayaynu geyn doonaa, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebiga markaan ka bilowna madaxiisa, sidee buu madaxa nebigu u ekaa? Madaxa rasuulku wuxuu ahaa madax weyn, cadiima ra's, madaxiisu wuu weynaa, madax yar muu lahayn nebigu, madax weyn buu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Timaha rasuulka ee uu madaxa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, nebigu bidaar muu lahayn, ee nin timale buu ahaa. Timihiisaasi waxay ahaayeen timo aan adkayn oo aan jactadsanayn. Jactadka waxaa la timaha adag ee markaa fadhiista, ama hadday doonaan yaanay adkaanayna laakiin fadhiista ee maaragtay madaxa fadhfadhiya muu lahayn nebigu kuwa. Sidoo kale waxaa jira timo jilicsan oo jilac dhaaf ah oo dabayshu dhinac walba u rogato, kuwaana muu lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Timihiisu nooc u dhexeeya bay ahaayeen. Timihiisu mar waa dheerayn jiray oo waxay gaadhi jireen labadiisa garab ayay gaadhi jireen, mar waxay gaadhi jireen carjawda dhegtiisa ayay soo gaadhi jireen calayhi salaatu wasalaam. Timihiisa mararka qaarkood wuu xiiri jiray marka uu xajayo ama uu cimraysanayo, mararka qaarkoodna wuu gaabin jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh, mararka qaarkoodna wuu la bixi jiray ilaa ay gaadhaan waxa weeyaan garbihiisa, mararka qaarkoodna wuu dabi jiray oo afar meelood ayuu maaragtay u dabi jiray timihiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sanka rasuulka, sanka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa san dheer, laakiin sankiisu san cajiiba buu ahaa oo halkaa uu ka bilaabmo sanka ama sanqaroorka halkaa uu ka bilaabmo wuxuu ku ahaa aqna inxidaar, yacni uu halkaasuu kasoo laabanayey, meeshu ka bilaabmo ka laabanayey, deetana wuu dheeraanayey. Sidaa awgeed nebiga sankiisu muu ahaan yacni sida seefta ama wax sidaa dheer oo markiiba sanka saa uga soo boodee, leexasho yar buu halka uu sanku ka bilaabmo uu ku lahaa sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Foodan uu ka sujuudo nebigu ama foodan hore nebiga calayhi salaatu wasalaam way weyneyd, leanno madaxiisa ayaa weynaa. Halkaa labadiisa indhood u dhexaysana wuxuu ku lahaa cirqi ama waxa weeye xidid, markaa markuu cadhoodo xididkaasi uu soo bixi jiray oo saxaabadu ay taqaanay inuu nebigu maanta cadhaysan yahay ama wakhtigaa maaragtay uu cadhooday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wejiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wejigiisu wuxuu ahaa weji nuuraya oo ifaya, bal ee asxaabta rasuulku waxay ku tilmaameen inuu wejiga nebigu ahaa kalqamar, sida dayax. Oo waxaa la weydiiyey mid ka mid ah asxaabta nebiga, wejiga nebigu ma wuxuu ahaa kasayf, sida seeftoo kale, ma wuxuu yacni weji laydi ah oo sidan intan u dheer, mise wuxuu ahaa weji goobaaba ah? Deetana wuxuu yidhi kashamsi walqamar, kalqamar, dayaxuu u ekaa. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu inuu ahaa sida dayaxoo kale, laakiin aanu mustadiir kaamila, yacni goobo sida goobo kaamila ahoo dhammaystiran aanu ahayne ee uu xigay ama u ekaa nebigeennu, yacni subxaan Allah, sida goobadoo kale ama dayaxoo kale uu ekaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebiga wejigiisa waxaa ka ifi jiray iftiin la yaab leh oo aan idinka warrami doono salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dhabanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga dhabankiisu wuxuu ahaa sahla alkhadayni, labadiisa dhaban waxay ahaayeen dhabanno sahlan oo aan jactad lahayn ama gabowga markuu qofku gaboobo ama dee jactadka ku samaysma muu lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sunniyaha timahan ka sarreeya indhaha ee sunniyaha la dhaho, timahaas nebigu calayhi salaatu wasalaam way u badnaa, timo badan buu ku lahaa. Timihiisaasina waxay ahayn sida maqaskoo kale, yacni sida hilaalka dayaxa maaragtay markuu bilowga yahay, sidaasoo kale ayuu nebigu u soo laabnaa ishiisaas, labadiisa indhood sunniyaha ama timaha ka sarreeya waxay ahaayeen saasoo kale usoo laabnaayeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sababtoo ah indhaha nebiga ayaa markaa waxay ahaayeen indho waaweyn oo aan idinka warrami doono. Baalasha indhihiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh, baalashan ama xaribahan indhaha uu leeyahay, wuxuu ahaa nebigu xaribihiisa ama baalashiisaasi kuwo badan bay ahaayeen oo fara badan buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo mar walba wuxuu ahaa kuwo indha kulan, akxalal caynayni, indhihiisu mar walba waa indha kulnaayeen.
Ama indhakuul ha marsado ama yaanu marsanin, indhihiisu way madoobaayeenoo indhahaas waxaad moodaa mar walba inuu indhakuulan yahay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Indhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, indhaha nebigeena waxay ahaayeen indho waaweyn ayuu lahaa, indhihiisu way waaweynaayeen. Sidoo kale bu'da madowna way madoobeed, inta cadna way caddayd. Waxaa kaloo ku dhex jiray inta cad casuus ama casaan oo aad moodid xididadii markaa dhiigga inay ku dhex jireen, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Indhihiisuna waxay ahaayeen kuwa sida goobada oo kale mustadiir ah bay ahaayeen. Sidaa awgeed baa sunniyihiisuna waxay ahaayeen kuwo, subxaan Allah, munaasab ku ah oo ku habboon indhihiisa, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Afka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaana daliica alfami, nebigu muu ahayn nin afyar, afkiisu wuu weynaa, afkiisa ayaa nebiga weynaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Bal markuu afka uu furo waxay dhihi jireen asxaabta rasuulku, salawaatullahi wasalaamu calayh, nuur iyo iftiin baa kasoo bixi jiray marka uu furo, oo aan idinka warrami doono, salawaatullahi wasalaamu caleyh, siduu u ekaa. Ilkaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilka cadcad buu lahaa. Ilkihiisaas kalbarqi bay ahayn, sida marka hilaacu markuu baxayo oo kale. Iftiin baa la socon jiray afkiisa marka uu kala qaado, iyo waxa kaloo la socon jiray caraf udgoon ayaa la socon jirtay, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Gadhka rasuulka, nebiga calayhi salaatu wasalaam, gadhkiisu gadh weyn buu lahaa. Gadhkiisaasna wuu cufnaa. Cufnaanta waxaa looga jeedaa waa timo badan oo isku dhex jira buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin gadhka nebigu ilaa iyo gadh weyn oo caloosha gaadhaya muu lahayne, gadhkiisu waxaa kathiif, gadh isku jira oo fara badan buu ku lahaa gadhkiisa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Cirada markaa rasuulka, nebigu ciro wuu lahaa, salawaatullahi wasalaamu calayh. Ciradaasina waxa uu ku tilmaamay Anas bin Malik inay ahayd 20 keliya, 20 tin oo keliya ayaa ciro lahaa. Haddaba halkuu cirada ku lahaa? Wuxuu ku lahaa nebigu halkaa dhafoorka kow, halkaa maaragtay dhafoorka, labadiisaa dhafoor ayay ciradu ka soo gashay. Waxa kaloo uu cirada ku lahaa halka maaragtay dibinta ama bishmaha iyo faruurta hoose, halkaa gadhka intaa yar ee halkaas ayuu ku lahaa. Markaa waxaway ciro iyo timihii ay sii caddaadeen, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Midh yar oo timuhu ay ka caddaatay ama cirona madaxa ayuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka ciradiisu may badnayn, inta badan timihiisu way u madoobaayeen calayhi salaatu wasalaam. 20 xabo ayuu ku tilmaamay Anas binu Malik. Yacni waxay ku tusinaysaa jacaylka ay u qabaan asxaabtu rasuulkeenna, salawaatullahi wasalaamu caleyh, in ay xataa yaqaaneen hal tin hadday ka caddaato inay garanayaan, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan kaloo aan ka warramaynaa oo inoogu xigto qoortii rasuulka. Nebigu qoortiisu qoor dheer bay ahayd. Waxa ay ku tilmaamtay Umu Macbad oo sifaynaysa kalfida, sida macdanta fidada iyo qalinka ee dhalaasha ayuu ahaa, oo qoortiisu waxay ahayd qoor dhalaalaysa oo ifaysa. Leanno nebiga midabkiisa oo aan sheegi doono midab caddaana buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qoortiisuna qoor dheer bay ahayd oo ifaysa sida fidada iyo macdanta qalinka ah ee silfarta loo yaqaano, salawaatullahi wasalaamu calayh. Garbaha rasuulku wuxuu ahaa nebigu cariida almankibayni, labada garbood wuu u weynaa, salawaatullahi wasalaamu calayh. Garbo waaweyn buu lahaa. Lafaha rasuulku wuxuu ahaa lafa waaweyn buu lahaa. Kurduuska waxaa la idhaha lafuhu meeshay ka bilaabmaan ee garabka iyo xusulka ama halkaa suxulka iyo jilbaha iyo lafaha sidiisaba nebigu karaadiis buu ku ahaa. Karaadiis waxaa la idhahdaa waa qofka lugaha iyo cagaha u waaweyn ee lafaha ka waaweyn, lafaha waaweyn buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Shafka rasuulka, nebigu shaf weyn buu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaabkan sare ama jidhkiisa inta sare wuu u weynaa, dhabarkiisa wuu u weynaa, garbaha wuu u weynaa, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Timaha xaadda nebigu uu lahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam xaad wuxuu ku lahaa gacmihiisa, labadiisa gacmood iyo labadiisa lugood iyo labadiisa garab ayuu xaad ku lahaa. Waxa kale oo tin yar oo dheer uu ku lahaa halkaa laabta ama shafka ayay ka bilaabmi jirtaa hal tin oo yar ilaa ay gaadho xudunta ama xundhurta, halka ay ka gaadho. Inta kale ee jidhkiisa soo hadhay nebigu wuxuu ka ahaa ajdab, tima kumuu lahayn, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Xaadda wuxuu ku lahaa labadiisa gacmood, labadiisa lugood, garbihiisa iyo tintaa yar ee ku dhammaanaysa markaa xundurta ku dhammaanaysa ayuu ku lahaa, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Dhabarka waxaa kaga taalay nebigeenna shaambadii nebinimada, Maxamed rasuulullah, khaatamu nubuwa baa kaga taalay dhabarka oo midabka jidhkiisa u ekayd, sala Allahu calayhi wasalam, oo ah labada garbood ee dhabarka meesha ay iska galaan bartankooda ayaa shaambadaasina ay ku taallay, sala Allahu calayhi wasalam. Kilkilada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam kilkiladiisu waxay ahayd mid cad, cadaan weyda bay ahayd, sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaana ina tusinaysaa axaadiistii nebiga ka warramaysay markii uu Ilaahay baryayay ee uu gacmaha sare u taagay, sarasaa ugu taagay, ayaa waxay dhaheen saxaabadu sala Allahu calayhi wasalam waradia Allahu can asxaabi rasuulillah, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan aragnay kilkiladiisii oo cad ayaan aragnay bay dhaheen sala Allahu calayhi wasalam. Caloosha rasuulka waxaa ka warrantay Umu Macbad, waxay tidhi calool weyn muu lahayn nebigu, calool weyni may ceebaynaynin. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa nebiga shafkiisa iyo calooshiisu way simnaayeen. Caloosha iyo shafkiisu waa maxay, ama laabtiisa iyo xabadkiisu way simnaayeen. Taa macnaheedu waxa weye nebigu calool weyn muu lahayn sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Lugaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lugaha wuu waaweynaa oo iyo cagaha intaba wuu u weynaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Cidhibta marka la gaadho lugtiisa wuxuu ku ahaa qaliila laxmi, hilibka wuu ku yaraa cidhibtiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Cagtiisa wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, cagta nebigu cag weyn bay ahayd, isaga gacmihiisuna waxaan gacmo waaweyn salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaas aad arkaysaan xataa carabtan iminka nool, carabtu dhaqan ahaan markaad u fiirsato gacmaha iyo lugaha way waaweyn yihiin. Marka nebiga gacmihiisu way waaweynaayeen, labadeeda gacmood oo kale la isku daray bay ahaayeen ama ka weynaayeen salawaatullahi wasalaamu caleyh gacmihiisu sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale faraha gacmihiisa iyo faraha lugihiisu waxay ahaayeen fara adag. Farahan u fiirso, farahan dusha sare ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen fara adag. Subxaan Allah. Waxa kale oo mucjiso ah oo la yaab leh, haddana baabacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay lahayd hilib, oo wuxuu leeyahay asxaabta rasuulku markaanu taabanno, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, ilaah aan ilaah kaloo xaq lagu caabudaa jirin baan ku dhaaranay, waxa ay ka jilicsanayd xariirta iyo diibaajay ka jilicsanayd. Subxaan Allah, sida ay Ilaahay isu falgeliyey fara adag oo gacmaha dusha sare ka adag, iyo marka haddana marka la salaamo salawaatullahi wasalaamu caleyh gacantiisu ay u tahay xariirta iyo jileeca ay u tahay. Waa laba arrimood oo aan kulmayn baa Ilaahay kulansiiyey. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Midabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, midabka nebigu wuxuu ahaa cadaan. Zahra, Faatimata Zahra baad maqashay. Faatima Zahra waa maxay? Zahra waa caddaan, Faatimadii caddayd. Nebigana midabkiisa waxa ay saxaabadu ku tilmaameen azhara lowni, midabkiisu wuxuu ahaa caddaan. Waxaa kaloo axaadiista kale ay tilmaamaysaa in caddaantiisa ay ku jirtay xumra, casuus ama casaan yar uu ku jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Dherarkiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rabca, nin meel dhexaada, laysa bitawiili walaa biqasiir, manuu ahayn nin dheer, manuu ahayn nin gaaban. Mar sidoo kale markay axaadiistu ay ka warramaysa dherarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tilmaameen mar kasta oo uu asxaabtiisa la istaago isaga ka dheeraan jiray. Sida awgeed meeldhexaadnimadiisa ee aan aadka u dheerayn aadkana u gaabnayn waxay sii xigtay xagga dherarkay sii xigtay. Markaa nin nebigu dheer buu ahaa, laakiin aan aad u dheerayn salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Waxa kaloo aan ka warramaynaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa. Jidhka nebigu calayhi salaatu wasalaam muu ahayn nin dhuuban oo caata ah, muu ahayn nin buuran oo cayilan oo naaxayna muu ahayn salawaatullahi wasalaamu calayh. Jidhka rasuulku wuxuu ahaa meel dhexaad. Inkasta oo markii uu nebigu markaa weynaaday ee sanadkii u dambeeyey ee cimrigiisa uu nebiga uu hilib fuulay oo uu naaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, baduna rasuulullah, nebigu wuu naaxay bay tidhi Caaisha sanadkii u dambeeyey ee uu geeriyon doono calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka horreeyey nebigu wuxuu ahaa nin meel dhexaada, manuu dhuubnayn oo caata ma ahayn, nin buuran oo cayilan oo markaa naaxayna muu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Dhididka ka yimaada rasuulka jidhkiisu wuxuu ahaa udgoon badane, caraf badane, oo waxa weye ka udgoonaa miskiga iyo carafta ka udgoonaa dhididka rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxa ay tidhi Umu Sulaym, Ilaahay raalliha ka ahaadee, maalin maalmaha ka mid a ayuu nebigu isagoo guriga Umu Sulaym, waa hooyadii Anas dhashay weeye, isagoo hurda ayaa nebigu dhididay. Dabadeedna waxay soo qaadatay dhalo ama quraarad bay soo qaadatay, dhididkii rasuulkay ku shubatay. Nebigiibaa soo kacay. Maxaad leedahay buu dhaha rasuulku calayhi salaam, maxaad samayn? Dabadeedna waxay tidhi, yaa rasuul Allah, dhididkaagaa ka udgoon sala Allahu calayhi wasalam cadar kasta iyo cambar kasta isaga ayaa ka udgoon sala Allahu calayhi wasalam. Urta iyo raa'ixada rasuulku waxay ahayd mid udgoon bay ahayd raa'ixada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, udgoon badana ayuu ahaa. Sidaa awgeed baa asxaabta rasuulku waxay ku leeyihiin salawaatullahi wasalaamu caleyh, sida Jaabir oo kale, marka uu nebigu gacanta anoo yar, Jaabir ibnu Samura, anigoo oo yar buu madaxaasa ay saaray buu yidhi, waxaad moodaa inuu gacanta kala soo baxay markaa meel uu miski iyo cadar iyo cambar uu ku jiro salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu marka uu waddo sidaa u maro oo ay asxaabtiisu ay soo maraan waddadii iyo dariiqii, waxay dhihi jireen laa budda wa waajib wa xatman, Waddadan waxaa maray, waxaa qasaba oo sandulle ah, halkan waxaa maray rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku garteen? Urtiisa iyo udgoonkiisay ku garteen, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ka mida nebiga candhuuftiisa calayhi salaatu wasalaam. Candhuufta nebigu way udgooneed. Waxa uu inooga warramaya mid ka mid ah asxaabta rasuulka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tegey meel ceela oo waadaantii biyaha uu soo qaaday, dabadeedna uu waadaantii biyaha candhuufuu ku tufay. Markuu ku tufay ayuu biyihii wuxuu ku celiyey ceelkii, ama ceelkii laftigeediibuu ku tufay. Isla markuu ku tufay baa waxa ka soo baxay ceelkii oo ka soo saaqay udgoon ayuu yidhi. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Udgoon iyo caraf udgoon baa ka soo baxay ceelkii, laa ilaaha ila Allah. Candhuuftiisu xataa waxay ahayd mid Ilaahay udgooneeyey, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xooggii rasuulka, nebigu wuxuu ahaa nin xooggan, salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo Ilaahay uu siiyey jidhkiisan baa Ilaahay uu barakeeyey. Wuu xoogganaa, nin xooggan baa, rajul qawi, nin xooggan buu ahaa. Sidaa awgeed baa Caliy ibn Abi Taalib oo ahaa geesigii muslimiinta iyo halyeygii iyo libaaxii muslimiinta ee la dhihi jiray Xaydara, Xaydara ayaa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, marka dagaalku qadhaadhaado ee dagaalku meel xun maro, waxaan ku gabban jirnay oo dhufays ka dhigan jirnay nebiga gadaashiisa, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Isagaana ahaa ka noogu xiga cadowga. Subxaana Allah, waxaa ku tusinaysaa xooggiisa iyo geesinimadiisa ayay ku tusinaysaa, sala Allahu calayhi wasalam. Codka rasuulka, rasuulka codkiisu wuxuu ahaa codkar. Codkarku waxa weye waa ninka codka weyn, muu ahayn niiqniiqle, niiqniiqleeye muu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Codkiisu wuxuu ahaa cod weyn ayuu ahaa, salawaatullahi wasalaamu calayh. Hadalkiisu sidee buu ahaa? Hadalkiisa Ummu Macbad baa inooga warramtay. Waxay tidhi Ummu Macbad, Ilaahay raalliha ka ahaadeen, hadalka nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid marka uu aamusan yahay haybadii ka muuqato, marka uu hadlayana xikmadii ka soconayso. Wuxuu u soo baxayaa hadalkiisu ama waxaa la moodaa baydad gabay ah oo la curinayaba la moodaa. Wuxuu u soo baxayaa sida kuusha ama tusbuxu sida uu mid mid ugu soo baxo ayuu u soo baxayaa hadalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u daliilataa axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wada cajiiba. Ittaqi illaaha xaythumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Albayicaani lilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadalkiisa u fiirso, waxaad moodaa sida kuusha inuu usoo baxbaxayo kelmad kelmad. Waayo nebigu waa kii yidhi waxaa laysiiyey uutiitu, waxaa laysiiyey jawaamic alkalami, hadalka ururinta oo dhan baa laysiiyey buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi waa sifooyinkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinka warramayaa, kama geyoonayno nebigeenna quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo fiicnaantiisa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Dhowr ka mida asxaabtii nebigeennu sida ay ku sifeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cali ibn Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka ahaade, lama ara qablahu walaa bacdahu mithlahu. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka ahaade, isaga hortii iyo gadaashii ma arkin wax la mida nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Albara ibnu Caazib wuxuu yidhi, maa ra'aytu shay-an qadu axsana minhu, ma arkin weligay wax ka khayr badan oo ka wanaagsan rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, ma urunin cadar iyo cambar ka udgoon raa'ixada iyo uduga nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Anas waxa kale uu yidhi, lam ara bacdahu mithlahu, weligay ma arkin wax matalkiisa ah oo la mida, salawaatullahi wasalaamu calayh. Ummu Macbad waxay tidhi, markuu aamusan yahay dushiisa waxaa fuulaya haybad, markuu hadlayana albahaa qurux baa ka soo baxaysa. Marka aad ka fog tahay ajmal annaasi, dadka ka u qurux badan weeye, markaad u soo dhowaatana axsana, waaba ka ugu fiican bay tidhi. Subxaan Allah. Rubayac bintu Mucawad waxay tidhi, haddaad arki lahayd rasuulka waxaad u malayn lahayd cadceeddii oo soo baxaysa bay tidhi. Low ra'aytahu, haddaad arki lahayd, ra'ayta shamsa taalica, waxaad arkaysaa qorraxdii oo soo baxaysa bay tidhi. Subxaan Allah. Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhi, faidaa huwa axsana cindii min alqamar, wallaahi nebiga iyo dayaxa iga qurux badan. Oo saxaabigaasi wuxuu yidhi, habeen baan soo baxay uu dayaxu yahay 14aad dhammaystiran yahay, waxaan u soo baxay inaan isbarbar dhigo wejiga nuurka, wejiga rasuulka nuurkiisa iyo dayaxa. Subxaan Allah. Dabadeedna habeenkii markuu soo baxay oo uu soo galay nebiga, Mar wuxuu eegaa dayixii buu fiirinayaa, marna wuxuu eegayaa wejiga rasuulkuu eegayaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dabadeedna wuxuu yidhi, dhegeyso, fa idaa huwa, isaga oo rasuulka ah baa axsanu cindii, aniga iigala wanaag badan, min alqamari, dayaxaba. Nebiga igala wanaagsan buu yidhi dayaxa. Abu Hurayra wuxuu yidhi, maa ra'aytu shayan axsana min rasuuliillah, ma arkin weligay wax ka wanaagsan oo ka fiican rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Kaana shamsa tajri fii wajhihi, waxaad mooddaa cadceedda iyo qoraxda inay wejigiisa saa u dhex soconaysaad mooddaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay baa u kamilay quruxda iyo wanaagga. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Nebigu wuxuu ahaa nin kaamil oo Ilaahay u kamilay quruxdiisi iyo wanaaggiisii. Kullu dalika, waxaasoo dhan wanaaga uu Ilaahay uu siiyey, waa physically, waa jidhkiisuu Ilaahay qurxiyey subxaana wa tacaala. Laakiinse waxa ka qurux badan, ka wanaagsan, ka wanaagsan oo ka fiican oo ka khayr badan akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo waxa weeyaan khuluqul xasanka Ilaahay uu siiyey. Taasaa ka sii wanaagsan oo ka heer sarraysa khalqiga iyo abuuridda Ilaahay uu ku abuuray qofka bani aadamka. Subxaana Allah. Insha Allahu tacaala muuqaaladan muuqaalo kaloo ku xiga ayaan idinka warrami doonaa dadkii u ekaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira dad u ekaa nebiga oo qaraabadiisa ka mid ahaa iyo dad kale oo aan qaraabadiisa ka mid ahayn oo u eg nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sifooyinka aan idin sheegay qofkii arka ee ku riyooda, wuxuu dhahay nebigu, man ra'aanii fi lmanaami, qofkii igu arka riyo, faqad ra'aanii, wuu i arkay. Fa ina ashaytaana laa yatamathalu bi, shaydaanku aniga iskuma kay matalo, iskuma ekaysiin karo. Sifooyinkii nebigu waa kuwa anigaa idin sheegay. Qofka nebiga sidaa u arkaa Nebi Maxamed buu arkay. Waxaanan ugu bushaaraynaynaa bushaaratii ugu weynayd, bushaaratii ugu weynayd. Man ra'aahu filma, qofkii ku arka nebiga riyo ku arka Ilaahay ugu deeqo, fasayaraahu fi lyaqada, soo jeedkana wuu ku arki doonaa, soo jeedkana wuu ku arki doonaa. Macnaha maalintuu aad dhimatadna waad arki doontaa. Fa hadihi bushaara waa bushraa saara, waa bushaaro aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. As'al Allah subxaana wa tacaala, Ilahi waxaan ka weydiisanaynaa inuu manaamkana inagu tuso, yaqda soo jeedkana inagu tuso rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.